Xildhibaane Duniye Maxamed Cali oo ka tirsan xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ku matala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa deegaanka Qaydaro waxa ay ka dhagax dhigeen dugsi hoose dhexe oo la qorsheynayo in halkaasi laga yigleelo. Mas-uuliyiinta ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowlad goboleedka Galmudug u dhisto dugsigaasi. Dhagax dhigga kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaane Duniye Maxamed Cali iyo guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Aniga guddoomiyaha degmada Cadaadana waxaan dhagax loogu deeqi doono dadka degmada reer Qaydara, dadka ku nool oo waxbarasho la'aan oo iskuul la'aan ah. Marka nolosha asaasiga bini'aadamku waa waxbarashada. Marka Ilaahay hadduu idmo inaan garab ka qaadan doono annaga hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug, taas ayaan rajeynayna. Wabillahi.
Sidaa iskugu duuban tihiin oo isbitaalkiina u dhisateen, iskuulkiina aad dhul ugu diyaarsateen, insha Allah waxaan rajaynayaa reer Galmudug, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka intaba deegaankan horumarka ku tillaabsanaya in la gacan siiyo, la garab istaago, adinkuna aad isku tashatiin xoolihiinna, annaguna waan kala qayb qaadanayna. Waxaan ballan qaadaynaa marka Galmudug contributionkeena inaan dhiibno, qaybteena inaan ka dhiibanno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV.